Gaari hub u siday Sheekh Shariif, islamarkaasna Cali Guudlaawe saaxiibayaal oo soo diray oo laamaha amniga ay gacanta ay ku dhigeen. Gaarigaasna maxaa ka jira laanta CID da iyo Hirshabeelle inuu u diiwaan gashnaa? Cali Guudlaawena maxay tahay ujeedada fog oo hubka ugu qaaday Sheekh Shariif? Dagaalka intuu qarxin ka hor miyaa qorshahan la dejiyey mise kadib ayuu qorshahan imaaday? Hubka loo siday Sheekh Shariifna hub noocee ayay iskugu jireen? Laamaha amniga markay gacanta kusoo dhigeenna wareysi noocee ayaa lala yeeshay darawalkii gaariga waday? Dhanka kalena Cali Guudlaawe iyo madaxweynaha qarankana haatan halkay ay kala taagan yihiin? Maxaa ka jira dhacdadan kadibna in kaarkii GSP na laga qaaday Cali Guudlaawe, islamarkaasna madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuudna oo arrintaas meel adag ka istaagay? Cali Guudlaawe raaligelin miyuu ka bixiyey dhacdadaas mise isaguna waxyaabo kale ayuu sheegay? Dhanka kalena maxaa ka jira in gaari kale oo ciidanka militariga lahaayeen oo isna hubsiday xilliga guriga Sheekh Shariif nuu socday in isagana gacanta lagu qabtay? Gaarigaasna qaabkii ayaa loo soo abaabulay? Laamaha amnigana labadan dhacdana sidee ayay u kala qaadeen? Dhanka kalena maxaa ka jira in madax kale oo iminka Xasan Sheekh Maxamuud u dhow oo saaxiibo weliba isku sii dhow yihiin in iyaguna kiisas horle laga sii baarayo? Xaalad adagoo saaxiibaal taagan ayaa daqiiqadaas aadan kula wadaagi doonaa. Hasaatee dhammaantii soo dhawaada, muuqaalka laagdhaa oo soo sheergareeya. Waxaana kaa codsanaya channelka haddaa ku cusubtaa subscribe leh, haddaa horloo joogtana aad baan kaaga mahad celinaynaa. Gambaleelkana furo si saaxiibayaal wararka deg deg halkan ku baahino daqiiqad walba ay kugu soo dhacaan, qofka ugu horey nala jaan qaadanaysa u noqotid. Soo dhawaada. Waa tahay daawadeel, sidaad ogeedeen dagaalkii lagu qaaday Sheekh Shariif, islamarkaana wax badan ay baraha bulshada la hadlayay, islamarkaana Soomaali meel bay joogtana aada loo hadlayay dhacdada oo dowladdii iyo beesha caalamka iyo cid walbana siyaabo kala duwan saaxib ayaa lagu hadashay, ayaa maalin maalin ka dambeysa marka isla dhacadaas waxyaabo kala duwan ay kusoo kordhayaan. In madaxweyne la weeraro islamarkaana dalkan kasoo armiyey wax fudud maaha. Iyadoo taasay jirto ayaa dhanka dowladda marka dhacdadaas beelay ka istaagtay, iyagoo ku adkaystay in Sheekh Shariif uu yahay mucaarad, mucaaradkana laga doonayo in hanaan toosan iyo dastuurkii nidaamku u dhaqmo. Laakiin mucaaradka haatan Sheekh Shariif waa sida hadalku dhigeeno uu ku dhaqmayo aanan ahayn wadadii mucaaradka loogu baanaa, dalkan uu qalqalgelinayo, afgembi oo wado, islamarkaana ka go-an tahay in dalkan dagaalo uu ka horiyo. Laakiin dowladda ayaa dhankeeda marka dhowr mar ku celcelisay in aan laga yeelin, kabtiisa la gashanayo, tallaabo walba uu qaadana mid ka daran la qaadayo. Taas ayaynu dowladda ka dhabaysay oo sidaad ogeedeen dagaal ayaa lagu qaaday, oo sidaad ogeedeen markii xal nabadeed dhacdana ciidankiisa ayaa waddada loo galay, oo kadibna waxaa soo baxday in gurigiisa la hareeriyey. Haatan aan la hadlayana isagii dowladdana weli meel adag ayay kala taageen, taasoo xal loo heli karaynin. Sheekh Shariifna maalin walbana waa kaasaa shiro jireed adag qabanaya, halka dowladdana iyadana ishuu ku hayso dhaqdhaqaaq walba oo ninkan odag oo sameynayo. Iyadoo intaasay taagan tahay ayaa marka haatan marka waxaa soo kordhiya maalintii dagaalka qarxay in gaari laanta CID da Hirshabelle u diiwaan gashan ee isla markaas leeyahay Cali Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabelle ayaa soo diray, la qabtay isagoo hub wada Sheekh Shariif. Gaarigaas ayaa marka saaxiibaa laamaha amni gacanta ku hayaan, sidoo kalena dalalkii waday ayaa wareysi adag iminka ku soconaya. Hubkii ayaa la sheegayaa marka in saacadahaas waadan lasoo bandhigi doono, warbaahinta gudahana saaxiibayaal loogu wici doono. Gaariga nuuciisa iyo hubkiiba labadiiba laamaha amniga ayaa gacanta ku haya. Markii dhacdada soo baxday kadib madaxweynaha iyo Cali Guudlaawe meel adag ayay kala istaageen. Madaxweynaha ayaana luqad adag kula hadlay Cali Guudlaawe, taas uu sheegay in waqti xaadirkan ayna muhiim ahayn isagoo madaxweyne maamul goboleed ah in nin mucaarado gadood ah isla markaasna dowladnimada iyo hanaanka diidan inuu hub u qaado ay waqti xaadirkan ay muhiim ahayn, isla markaana laga fiican yahay. Madaxweynahana oo go-aan adag Cali Guudlaawe uu ka qaadan doono. Cali Guudlaawe dhankiisa ayaa warar soo baxay marka waxay sheegayaan inuu madaxweynaha arrintaas kala fadhiistay, islamarkaana raaligelin ka bixiyey. Sidoo kalena wuxuu madaxweynaha u sheegana wax walba soo baxana inuu ku qanacayo oo dhanka sharciga. Dhanka kale warar soo xoogeysanaya ayaa sheegaya in kaarkii GSP laga qaaday Cali Guudlaawe, madaxweynahana uu sheegay ilaa amar dambana in isaga laga dhulsugo iyo xaaladan siduu ka yeelayo. Dhanka kale waxaa soo baxaya gaari kale in la qabtay oo isaguna xilliga hub uu waday Sheekh Shariif. Gaarigaas ayaa la sheegayaa in ciidanka xoogga saaxiibyaal u diiwaan gashanaa ee isagana saaxiibyaal haatana nila hadlayna baaris ayaa ku soconaysa, oo iminkan wuxuu wada ayaa laleeyahay hub culus. Labadaas dhacda kadib dowladda ayaa marka saaxiibyaal iminka markale dib ugu noqotay saaxiibada madaxweynaha ugu dhow iyo dadka muxaafidka, maadaama Cali Guudlaawe iminka madaxweyne maamul goboleeda hadduuba sidan sameeyey, madaxweyne ayaa markaa istusiyey marka ee ragga kale ku xeeran oo saaxiibada ugu dhow ah in iyaguna waxyaabahan iyo waxyaabo kale ay sameyn karayaan. Iminka Gaadiid horleh ayaa, saaxiib yaal, ish lagu hayaa. Sidoo kalena madaxda saaxiibada ugu dhow Xasan Sheekh ayaa iyagana guryahoodii iyo dhaqdhaqaaqyadoodana ish lagu hayaa, walow la leeyahay waxaaba dhici karaysaba in rag sidaan oo kalea oo iyaga dhacdo noocaana sameeyena la heli karayo. Saaxiib yaal, xaaladaas adag ayaa taagan, labadaas gaarina gacanta ayaa lagu hayaa. Cali Guudlaawe madaxweynehana meel adag ayay kala taageen. Maxaa kaaga baxaragta oo muhiim? Muuqaalkana sii shargaray.